Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada channelkeena ku xiran, waa salaamantihiin meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena majaladaha. Inta badan barnaamijkan waxaa kaga bogataan kulamadii habeenkaas la ciyaar, natiijooyinka soo baxay, sidoo kale kulamada maalintaas la ciyaaraya, sidoo kale majaladaha waxyaabaha ay qorayaan. Sidoo kale kama marna gossipka, wararka xanta suuqana oo kusoo qaadanaa. Intaanu gudagelin barnaamijkeena, fadlan subscribe noo saar channelkeen haddaa ku cusub tahay. Sidoo kale ha iloobin inaa muuqaalka like gareyso oo like noo saarto. Bal marka hore waxaan ku bilaabi doonaa, saaxiibada qiimaha badan, kulinkii weynaa Man City ay duwatay Leeds United. Kulankan, saaxiibada qiimaha badan, Man City ayaa 4-0 ku xaaqiday kooxda kubadda cagta Leeds United. Sidoo kale si awood ku dheehan ayay hogaanka kooxda kubadda cagta Liverpool kaga soo ceshatay. Sidaan ka warqabnay, kulanka Liverpool ay dheeshay waxay 1-0 kaga badisay Newcastle. Sidoo kale hogaanka EPL-ka ay si kumeel gaar ku qabsatay, laakiin Man City ayaa jawaab degdeg bixisay. Sidoo kalena 4-0 waxay ku xaaqday Leeds United. Markaan fiirno xidigaha goolasha u dhal, waxaa kamid ah wiilkeeda lagu magacaabo Rodri ayaa daqiiqadii 13aad shabaqa soo taabtay. Sidoo kale wiilka daafac kaga dhel lagu magacaabo Ake asna daqiiqadii 54aad uu shabaqa soo taabtay. Sidoo kale Gabriel Jesusna 78 daqiiqa ciyaarta markay maraysay ayuu shabaqa soo taabtay. Sidoo kale rugcaddoogooda lagu magacaabo Fernandinho ciyaarta extra timeka lagu daray 90 minute kabacdi isna shabaqa ayuu soo taabtay. Sidoo kale 4-0 ayay Man City ku badisay. Saaxiibada qiimaha badan, laba gool waxaa caawiye wiilka lagu magacaabo Foden. Sidoo kale Ruben Dias asna hal gool ayuu caawiyay. Sidoo kale laacibka garoonka, man of the match, waxaa loo doortay wiilka lagu magacaabo Foden. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, hadda hogaanka EPL-ka waxaa kusoo laabatay kooxda kubadda cagta Man City. Markaan fiirno hogaanka, saaxiibada, Liverpool iyo sidoo kale Man City waa isku dhegayay, maadaama hadda Liverpool hal dhibac kaliya hogaanka looga hayo. Sidoo kale markaan fiirno, City waxay leedahay 83 dhibcood ay leedahay. Sidoo kale Liverpool waxay leedahay 82 gool ay 82 dhibcood ayay leedahay. Dhanka farqiga goolasha, saaxiibada qiimaha badan, Liverpool waxay leedahay 86 gool ayay leedahay, halka 22 gool ayaa laga dhalay. Sidoo kale Man City ayadana 84 gool ay dhalisay, 21 goolna waa laga dhalay. Sidaa daraaddeed labadan kooxood waa isku dhegayiin, sidoo kalena waa isbursan doonaan. Bal markaan fiirno, saaxiibada qiimaha badan, kulamada maanta EPL kala ciyaari doona, waxaa ugu horeeya kulanka ay dheelaan kooxda kubadda cagta Everton iyo sidoo kale Chelsea ayaa, saaxiibada qiimaha badan, isku farasaari doona. Saacadda Geeska Afrika markay tahay 10 saac ayuu kulankan soo geli doonaan. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Evertonna xaaladda ayaa ku xun, maadaama ay ka mid tahay saddexda kooxood ugu hooseeya ee horyaalka EPL-ka. Dhanka kale Tottenhamna waxay qaabili doontaa Leicester City ay garoonkeed ku qaabili doontaa. Kulan asna soo geli doona 10-ka galabna xilliga Geeska Afrika ayuu soo geli doonaa. Labadan kulan ayaa maanta EPL ka jira. Bal markaan soo qaadana, saaxiibada qiimaha, maanta conference majaladaha inta badan waxaa haystaan kooxaha kubadda cagta Liverpool iyo sidoo kale Man City oo isku jawaab. Markaan fiirino, saaxiibada qiimaha badan, kooxda kubadda cagta Man City waxay leedahay "We can take the pressure", culays walba ama cadaadis walbana lasoo saaro waxaan diyaar u nahay inaan qaadano. Sidoo kale waxaa ka muuqda conference, saaxiibada qiimaha badan, ninkii Klopp ahaa squadkiisa bedel ayuu ku sameeyey, ku dhawaad shan bedel ayuu ku sameeyey kulinkii ugu dambeeyay. Sidoo kale bedelada uu sameeyey, saaxiibada qiimaha badan, oo changeska uu ku sameeyey squadkiisana wuu shaqeyn waaya, maadaama hogaanka uu qabtay. Sidoo kalena kooxda kubadda cagta Man Cityna ay si awood ku dhehan hogaan ku soo ceshatay. Sidoo kale ninkii, saaxiibada qiimaha badan, Guardiola ah asana wuxuu leeyahay waxaan noo ciyaarnay sida hogaamiyaal. Waana run, saaxiibada qiimaha badan, maadaama Man City kulankan ina baan caadina si u dhashay. Sidoo kale ciyaarta Leeds ay 4-0 ku xaaqday. Bal markaan, saaxiibada qiimaha badan, waxaan soo qaadan doonaa qodobada gossipka, xanta ay qorayaan majaladaha maanta. Qodobka ugu horeeya, saaxiibada qiimaha badan, kooxda Man City ayaa qaadanaysa. Kooxdan waxaa laleeyahay waxay aaminsan tahay managerkeeda ama Pep Guardiola, maadaama ninka uu macalin kooxda u yahay, in ay heshiis cusub ka saxiixi doonaan. Sidoo kale heshiis gaaraya ilaa 2025 ayay ka saxiixi doonaan. Saaxiibada qiimaha badan, Pep heshiisku kula jiro kooxda Man City wuxuu ku egyahay xil ciyaareedka dambe 2023-da. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, Man City waxay aaminsan tahay in Pep Guardiola ay ceshan doonto. Sidoo kale heshiiskiisu 2 sano ku kordhin doonto, ilaa 2025 ayay gaarsiin kartaa, sida ay kusoo waramayso The Sunday. Qodobada kale aan soo qaadan karno waxaa kamid ah, saaxiibada qiimaha badan, kooxaha kale ah Man City iyo Man United waxay isku haystaan ninka lagu magacaabo James Ward-Prowse, kaasoo dhexda kaga dheela kooxda kubadda cagta Southampton. Sidoo kale wiilkan qadka dhexe ka dheela waxaa isku haystaan kooxaha kale ah Arsenal, Newcastle United iyo sidoo kale Tottenhamna 27 jirkan way doonayaan, sida ay kusoo waramaysa Daily Star. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, qodobada kale barnaamijkan kusoo qaadan karno waxaa kamid ah weeraryahanka CR7 ama Ronaldo. Saaxiibada qiimaha badan, waxaa laleeyahay Portugiiskan waxaa laga yaabaa kooxdiisii hore ee Real Madrid inuu ku laabto xil ciyaareedka markuu soo dhamaado. 37 jirkan, saaxiibada qiimaha badan, xil ciyaareed qarow ayuu dhankaasi Old Trafford ku qaadanaya, maadaama kooxdiisa Man United ay ka jahwareersan tahay. Sidaa daraaddeed waxaa laleeyahay ninkan wuxuu ku laaban doonaa kooxdiisii hore Real Madrid, sida kusoo waramaysa Sunday Mirror. Qodobada kale aan soo qaadan karno waxaa kamid ah, saaxiibada qiimaha badan, isla Man City iyo sidoo kale Man United, labadan Koox waxay isku haystaan wiilka lagu magacaabo Pau Torres, kaasoo 25 jir ah, kooxda kubadda cagta Villarreal kaga ciyaara center back iyo kaga ciyaara. Sidaa daraaddeed labadan kooxoodna wiilkan ay isku haystaan, sidii kusoo waramaysa Todo Fichajes. Sidoo kale qodobada kale aan soo qaadan karno waxaa kamid ah macalinka lagu magacaabo Erik ten Hag. Waxaan ka warqabnaa ninkan wuxuu heshiis 4 sano la gaar, sidoo kale xil ciyaareedka dambe qaban doonaa kooxda Man United. Sidoo kale wuxuu kasoo tegi doonaa kooxda Ajax xil ciyaareedka markuu soo dhamaado. Sidaa daraaddeed waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, wiilka Dutchka ee left back ama difaaca bidix ka ciyaara ayuu u baahan yahay ninka lagu magacaabo Tyrell Malacia, kaas oo ciyaara Feyenoord, sidii kusoo waramayso Sunday Mirror. Sidoo kale wiilkanna waa 22 jir. Saaxiibada qiimaha badan, qodobada kale aan soo qaadan karno waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa walaac xoogan ka qabta wiilkeeda qadka dhexe kaga ciyaara Mason Mount inay lumin karto, sidoo kale uu kooxda iskaga tegi doona. Sidaan ka warqabno, kooxda kubadda cagta Blues jahwareer ay dhexda kaga jirtaa. Sidoo kale kooxdan cunaqabateyn ayaa dowladda UK soo saartay. Ilaa haddan mustaqbalka kooxda weli meel uma dhicin, sidoo kale welina lama iibsan. Sidaa daraaddeed kooxda Chelsea ciyaaryahanna heshiis cusub kama saxiixi karto, sidoo kale ciyaaryahanna ma soo qaadan karto. Sidaa daraaddeed waxaa leeyahay 23 jirkan waxaa macquul ah hadda xil ciyaareedka markuu soo dhamaado inuu kooxda iskaga hayaamo. Sidoo kale wiilkan waxaa isku haystaan kooxaha kale ah Man City, Liverpool ayaa doonaya, sidoo kusoo maranaysa The Sunday. Qodobada kale, saaxiibada qiimaha, barnaamijkeena kusoo qaadan karna waxaa kamid De Jong ayaa, saaxiibada qiimaha badan, rajeynaya inuu kooxda Barcelona iskaga tagay xil ciyaareedka markuu soo dhamaado. Sidoo kale wiilkan waxaa dalab usoo dirtay kooxda kubadda cagta Man United. Sidoo kale 24 jirkan, saaxiibada qiimaha badan, waxaa leeyahay macalinka Barcelona hogaaminka lagu magacaabo Xavi ma doona in wiilkan uu kooxda ka tago. Sidoo kale wuxuu rabaa, saaxiibada qiimaha badan, ciyaaryahanada uu kooxda ku dhisayo, sidoo kale future-ka mustaqbalka ay Barcelona ay ka faa'iideysan doonto ayuu ka mid yahay. Laakiin wiilkan walaac xoogan ayuu booskiis ka muujinaya. Sidaa daraaddeed wuxuu iskaga rabaa inuu ka taga kooxda kubadda cagta Barcelona uu aado dhankaasi Man United, sidii kusoo waramaysa Manchester Evening News. Waxaa kale, saaxiibada qiimaha badan, kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa doonaysa wiilkeeda loo magaca Sergio Reguilon inay dib ugu soo celiso dhankaas iyo Bernabeu. Sidaan ka warqabna, wiilkan waxay ka iibisay kooxda kubadda cagta Tottenham. Sidoo kale Tottenham wiilkan suuqa ay soo dhigtay. Sidaa daraaddeed waxaa leeyahay dalab gaaray 40 milyan oo euro ayay Real Madrid diyaarinaysaa sidii dib ugu soo celisan lahayd wiilkeeda Sergio Reguilon, sidii kusoo waramayso Todo Fichajes oo dhankaas Spanish ka soo baxdo. Qodobada kale, saaxiibada qiimaha badan, ka soo qaadan karna waxaa ka mid ah markan waxaa leeyahay Cusmaan Dembele waxaa dalab waali usoo dirtay kooxda PSG. Ninkan, saaxiibada qiimaha badan, qandaraaska uu Barcelona kula jiro xil ciyaareedka markuu soo dhamaado ayuu ku eegay. Sidoo kale PSG waxaa leeyahay waxay kusoo jeedin doontaan Dembele mushaar waali ay u baran qaatay, sidoo kale in kooxda hogaamiyaasha PSG laga dhigi doono. Laakiin waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, wiilkan wuxuu rabaa in kooxdiisa Barcelona uu sii joogo, sidoo kale qandaraas cusub oo saxiixay dhankaas iyo Camp Nou sanadaha nagu soo food leh oo kasoo muuqdo, sidii kusoo waramayso The Sport. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, qodobadaas ayaa maanta ugu waaweynaa qodobada ay qorayaan majaladaha kasoo baxa dhankaasiyo carliga Yurub. Waad ku mahadsantihiin daawashada daawateen barnaamijkeena majaladaha. Hadday tahay markii kuugu soo booqanayso channelkeena, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaa inaad subscribe noo saarto, sidoo kale iloobin inaad muuqaalka like inoo saarto. Sidoo kale saaxiibada, muuqaalkan share si saaxiibo wanaagsan adigoo kale channelka ugu soo biran. Channelkan waa channelka dhalinyarada. Sidoo kale waxaa qabtiraha sportiska iyo wararka aflaamta, sidoo kale wax walba oo madadaal ah halkan ay ugu imaanaysin. Intaan barnaamijkan barnaamij lamidka kulmayno, sidaas amaana Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.